Magacaygu waa Cabdulaahi Mire. Sanadkani waxaan ku guuleystay abaalmarin Nansen Refugee Award. Waa awardka ugu sarreeya ay bixiso hay-adda United Nationka qaybteeda qaxootiga. Nansen waxaa lagu magac daraa ninkii ugu horreeyey ee ka noqdo madax hay-adda UNHCR-ta. Wuxuu ahaa nin Norwegian ah. Wuxuu u bilaabay waxyaalo badan oo hay-addaasi ay ku maamuusato. 60 sano ka hor ayaa la bilaabay, sanad walba ruux ayaa la siiyaa. Waa abaalmarinta ugu sarreyso hay-adda UN-ka. Tan labaad ayaan dhihi karaa United Nationka idil marka la dhaho, ilan waxaa ka weyn Nobel Peace Prize-ka. Sanad walba waxaa lagu bixiyaa Geneva. Sanadkii tegay hadda waxaa ku guuleysatay ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka, sida ay u weyn tahay taas muujinaysaa, Angela Merkel. Aniga tan waxaan ugu guuleystay, waxay ku magacaabeen in aan guul usoo hoyiyey arday ka badan 100,000 oo qaxooti ah, u badan Soomaali, bugaagna u sahlay, u dhisnay saddex library oo ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay ku akhristaan. Igu dhaliyey inaan u istaago anoo ku waxbartay xeryahaasi, markii aan anigoo shaqo u tagay la jiray dad ajnabi ah oo samaynaya documentary, ii imaatay gabar iga doorbiday intaasoo ruuxu ajnabi ah, i weydiisatay, gabar la yiraahdo Hodan oo dugsiga galaaska 11aad dhiganayso, i weydiisatay buug. Markaan weydiiyey buug maxaa u rabtaa, waxay tiri waxaan rabaa inaan noqdo takhtar, laakiin ma haysti buug igu filan oo chemistry ah. Waxaan iri chemistry iskuulka sooma la keeno? Maya, waxay tiri 15% gabdhood ayaan buuggaasi ku qaybsannaa, taas ayaa dhib ii keentay. Marka taas ayaa i taabatay. Waan soo noqday, dhowr buug waan u gedi karay shakhsiyan. Markaan u gaday ka bacdi, dad iyo asxaab aan leeyaan la hadlay, sidaas ayaan ku bilaabay book drive. Aan ogaaday baahida jirto. Feedbacka dadka ka imaatay saa'iday u fiicneed. Bugaag badanna waan aruurinay ilaa aan helno 100,000 oo buug, saddex library. Aniga waxaa ii ahayd call yerid baahida gabadhaasi, dhakhtarnimadeedana waxaa ka hortaagneed hal buug. Marka halkaas buug ay hesho, waxaan aaminsanahay taas inay tahay buundo ay ugu gudbi karto arqabadda hortaagan nolosheeda. Ololaha waxbarashada aan bilaabay saameyn weyn ayuu geystay, una geystay ardayda. Arday badan oo hami lahaa inay takhtar noqdaan, inay macallin noqdaan, inay injineer noqdaan. Oo midda kaloo xisay waxay tahay Soomaali u badan, 96% waa Soomaali, ayaa riyadooda u rumowday markay helaan buug. Fiiri, nolol ku xiran arday Soomaaliyeed noloshiisa arqalad u gelinaya waxbarasho la'aan, sidaas waxbarasho la'aan daraaddeed buug joogo $7. Mar walba oon dadka la hadla waxaan u sheegaa $7 waxa ay ka qaban karto cafeteria, maqaaxid, ama ay u qaban karto arday noloshiisa bedeli karto. Ardayda Soomaaliyeed waxay waxyaalaha qaarkood u waayinayeen $7 si ay buug ugu gataan. Annaga markaan buugaagtaas u gelinay gacanta, noloshooda in badan ayay ka bedelatay, riyadoodana way rumowday in badan. In badan waxaa jirto markaan ololahan bilownay dhalinyaro badan oo ila soo xiriiraysa iskuulkii bogay, hadda raadinaysa jaamacado, una suuragelisay buugaagta aan gacanta u gelinay. Horumarinta Nansen Award oo aan ku guulaysta waan ku faraxsanahay. Tani waxay la imaataa qarash yar, qarashkaasi oo aan ku kordhin doono dadaalkii aan wadnay libraryadii iyo iskuullada xeryaha qaxootiga si ay gabdhaha wax ugu bartaan. Waxaan noo qorshaysan, hadday macquul tahay, meel center of excellence la dhaha oo leh wax walba. Sidaad ogtahay, adduunka hadda wuu ka tegay in motor la isticmaalo si looga hortago kala cimilada isbedelayso. Solar inaan isticmaalno iyo kombiyuutarro xarin casri ah oo u badan gabdhaha si looga celiyo shaqaaqaadka ka dhanka ah ee gabdhaha soo food saaro iyo waxbarashada dhalinyarada markay iskuulka baxaan. Abaalmarinta ka bacdi waxaa noo qorshaysan inaan wax ka qabanno dadad badan oo Soomaaliya gudaheeda ku barakacsan. Qaxooti ma jiro Soomaaliya, waa barakac, IDPs, iyo hataa gobolkaba. Taas waxay kutusaysaa sanadkani waan u furannahay gobolka.
100,000 oo buug maaha, waa dhowr milyan oo buug waxaan raadinayna sanadka soo socda. Hamigayga ugu weyn waxa weeye in aan ku xiro dhalinta joogto xeryaha qaxootiga fursadaha dunida kala jiraan, hadday noqoto scholarship, hadday noqoto dibudejin iyo wixii kaloo macquula oon u awoodno.